We the best.
Another one.
Tiiti Cade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbo maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doonaa, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Gambaleelka haddaa furato, fiidiyoyada aan soo dhigo isma seegaysin. Goobtaada ganacsiga, goobtaada waxbarashada, gurigaaga, meelaha aad ku shaxdo, intaa meel walbo markaa aad ku sugan tahay kugu soo dhici doonaan fiidiyoda, waa haddii aad gambaleelka taabato. Fideogana like saara, like-tuna muhiimay u tahay channelka, maxaa yeelay waxay naga caawinaysaa inay dad sidaadoo kale u qurux badan ay nagu soo biiraan, maxaa yeelay fiidiyoda ayaa waxay gaarayaan meelo fogfog. Wayna mahadsan yihiin 30-ka qof oo mar walba channelkayga like-ta saarta. Aniga 30 qofaa iyo kuman like-teeda 30 ilaa 40 waay. Marka inta badan 30-kaas qof waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Meesha kasii wada, ha ka caajisina, mar un baan guuleysanaynaa, dadaalka meeshaana kasii wadeynaa. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Caawo muuqaal dhegaha aan urooneyn ayaan wadaa. Muuqaalkaas waa ogtihiin, maanta oo dhan waxaan ururinayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo caawo khalalaaso ilaa iyo maanta duhurkii, ilaa iyo galabta, ilaa iyo maqribkii, ilaa iyo sak dhexe caawo ayaa dagaalo kala duwan ka dhacay magaalada Muqdisho. Sanca oo kale wuxuu dagaal kale ka dhaca Mirinaayo, lambar 4 ilaa iyo Tarbuunka, Debka, meelahaas oo dhan ayaa caawa dagaal ka jiray. Marka caawo dhan waxaan ku maqnaa waxyaalaha ugu dambeeyey ayaan aruurinaya. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo qolyaha musharaxiinta. Dagaalka guriga waxaa lagu qaadayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Maanta ilaa xalay ciidamo ayaa waxay ka imaanayeen gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamadaas oo ku beel ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo musharaxiinta dowladda kasoo horjeeda, halka ciidamada dowladdana ay fariisimo ay ku lahaayeen ebelba isgoosyada magaalada Muqdisho. Ciidamadaas markay soo gaareen magaalada ayaa waxay iyagana fariisimo ka samaysteen Fagax, Cc, Mirinaayo ilaa iyo Sancay. Markii dambe gaareen kadib, iska caabin ay ciidamada dowladda kala kulmeen ayay kaga soo baxeen. Kadib dagaal qaraar ayaa mar kale wuxuu ka dhacay aagga Mirinaayo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal xooggan ayaa meeshaasi ka dhacay. Ciidamada dowladdana waa u suurtageli weysay in ay jibiyaan difaaca ciidamo uu watay Corneel Xaadowle nin lagu sheegayey. Inay dhaafaan waa u suurtageli weysay oo way ka laabteen. Caawa ayay mar kale soo rogaal celiyeen ayaa la yiri, oo waxay halkaa ka jiiteen gaari meeshaas loogu gubay. Isla xilliga afurta weerar kale ayaa waxa uu ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaas uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ah aagga Cabdiqaasim. Dagaalkaasi ciidamo Cabdishakuur ilaaluu ah, Indhacadde iyo Saadaq John oo maalmahanba dowladda federaalka aad uga soo horjeeday ayaa halkaa isku helay. Dagaal xoogan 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 ayaa halkaa ka dhacay oo aan laysku aaba yeelin. Daryanka madaafiicda, qoryaha noocyadiisa kala duwan ayaa halkaas laysugu adeegsaday. Khasaaraha waa xilli habeen, cidna ma ogaan karto. Halka dagaalka maanta Sanca ka dhacay la sheegay in laba qof oo keliya ay halkaa ku dhaawacantay. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamo uu wato gaashaanle taliyihii hore ee ciidamada Danab, nin la yirahdo Ismaaciil, ayaa asigana wuxuu qabsaday la leeyahay ilaa iyo Howlwadaag iyo Jidka Dabka, asiga iyo guddoomiyihii degmada Dayniile, sida hadalka loo dhigayo dhanka saxaafadaha Soomaaliya ay soo warinayaan. Dagaal ayay meesha kula wareegeen ayaa laleeyahay, iyo waxay qabsadeen xaruntii degmada Howlwadaag oo dagaalkii marka hore aadka ugu socday. Xataa ciidamada Cabdishakuur waxa uu culeyskiisa degay ayaa laleeyahay markii ciidamada Ismaaciil uu watay ee Howlwadaag dagaalka bilaabeen. Marka laysku soo duubo, tan iyo markii xilka uu ka dhammaaday madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa soo baxayay baaqyo kala duwan Oo loogu baaqayay dowladda federaalka in ay qabato doorasho oo markaasi lagu qanacsan yahay oo dadka dhan ay u midaysan yihiin. Wadahadallada u socday maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ayaa wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Waa is afgaran waayeen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa heshiiskii Dhuusamareeb ee 27-ka Sebtembar fashiliyey, midkii tendhada Afisyooni ku kala kacay. Kadib waxaa fariistay, waa ogtihiin, dowladda baarlamaanka federaalka, waxayna dowladda u samaystay extension oo ah 2 sano oo dalka uu sii maamuli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qolyaha musharaxiinta dhowr jeer ayay qabteen shir jaraa'id oo ay arrintan oo kale inay dhacdo ka digayeen, sida Xasan Cali Kheyre oo kale oo sheegay dhowr jeer in uu ka digayay in haddii dhacdo muddo kororsi ay ka dhalan karaan waxyaalo markaasi khatar ah. Maantana waa waxa uu ka digayay, waxaa u maleysaa in ay meesha yaalaan ama ay taagan yihiin. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer asigana sidaa oo kale baaq nabadeed iyo in muddo kordhintaasi aan la dhaqangelinin dhowr jeer ku baaqay. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale. Beesha caalamka ayaa diiday gebi ahaanba muddo kordhinta. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa kasoo horjeestay. Madaxweynaha Soomaaliya waa ogeedeen, warkan ka horeeya idinkugu sheegay in uu u dhaqaaqay Congo, halka uu kula soo hadlay madaxweynaha dalka Congo, laakiin warkaasi wax kama soo cadaanin, guuldara ayayna wadahadalkaasi uu kusoo dhammaaday. Marka hadda Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika waxay isku raaceen gebi ahaanba in wax la dhaho extension oo muddo kordhin ah inaan la aqbali karin. Bishii Agostana ee sanadii lasoo dhaafay laga jartay kabkii dowladda federaalka loogu kebi jiray mushaaraadka ay siiso ciidamada iyo baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda, waa laga jartay, sida uu xalay xaqiijiyey wasiirka maaliyadda Bayle. Uu sheegay in 30% oo keliya ay dowladda iska bixin jirtay, halka 70%-na ay bixin jireen beesha caalamka. Bilihii ugu dambeeyeyna ay isticmaalayeen lacago yaryar oo ay siiyeen Qatar iyo Sacuudiga ay ku maareynayeen mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ay siinayeen. Marka intaasoo dhan laysku soo dardaro iyo dagaaladii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxay khatar gelin kartaa mar kale in caalamka uu kala laabto aqoonsigii 2013-kii la siiyey dowladda federaalka. Waa ogtihiin, wax badan ayaa dowlad kumeel gaar lagu soo shaqeeyey, sida Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisa, Sheekh Shariif. Hadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la siiyey, ayaa la leeyahay in mar kale la aqoonsado dowladda federaalka Soomaaliya inay noqoto dowlad xor ah oo beesha caalamkuna aqoonsan tahay. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa mar kale inay lumiso fursaddaasi haddii dhinacyada siyaasadda isku haya aan isku waafaqin shir ay ku wada midaysan yihiin iyo doorasho loogu wada dhan yahay in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Haddii taa la waayo, waxaa qarka loo saarnaan karaa in mar kale burbur uu galo dalka Soomaaliya, taasoo mar kale khatar ku ah mustaqbalka iyo aayaha dalka Soomaaliya. Runtii wax kasta oo dagaal keeni kara waxaa wanaagsan in laga fogaado. Siyaasadaha isdiidanna waxay ku wanaagsan yihiin inay meel wada fadhiistaan, ay wada hadlaan. Dhalinyarada ay hubka isugu dhiibayaan ee isku dilayana waxaan wax wanaagsan ma ahan. Caawa oo keliya waxaa laga yaabaa in ugu yaraan ilaa iyo 10 ruux ay halkaa ku geeriyoodeen, maadaama risaasta ay gaaraysay meelo fogfog, xili habeenna ay tahay. Waxaa natiijada dagaalka caawa ka dhacay magaalada Muqdisho la ogaan karaa beri subax markii waaga beryo qolyaha caafimaadka iyo ay soo saaraan natiijada wixii meeshaa ka dhacay. Inkastoo hadda weli lays hor fadhiyo oo dhanka kale la sheegaya in wada hadallo hoose dhacay oo laisku afgartay in xabadda ay istaagto, laakiin weli heshiis lagu kalsoon yahay halkaa kama jiro. Wax kasto ayaa dhici kara, dagaalkana waxaa laga yaabaa inuu sii socdo iyo in halkaa lagu joojiyo. Marka Soomaaliya meel walbo ay joogtiin, waxaan idin leeyahay haloo duceeyey waddanka, sababtoo ah wuxuu gelayaa xaalad mar kale muruga ah, sababtoo ah haddii dagaalka uu sii xoogeysto waxaa ka imaan kara barakac, dhimasho iyo dhaawac.
iyo burbur hantiyadeed. Taasna xilligan ma qaadi karaan dadka Soomaaliyeed, oo weliba lagu jiro bil Ramadaan oo bishii cibaadada ahayd oo dadka ay cibaadaysanayeen, in lagu dul dagaalamana waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka videogan sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Tan iyo kulantideena dambena waa Tiiti Caddo idin leh peace Allah.